Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda Hiiraan Weyn, waa idin salaamay adika iyo dhammaan dhegeystayaashiina reer Beledweyne. Intaa kadib, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya fursadan wanaagsan ee aadna siisay. Waxa weeye, safarkaygu wuxuu ahaa safar runtii aad iyo aad aan ugu rajo weynaa in miro fiican uu dhalo. Wuxuu ku saabsanaa doorashooyinka waddanka ka dhacayo, Beledweynena ay ka mid tahay meelaha loo asteeyey inay doorasho ka dhacdo, iyo muxuu ahaa madow badan oo dul fuulay oo runtii hakad gelinayo muxuu ahaa rajada laga leeyahay oo dadka iyo diiladooda waxa ay ka qabaan. Arrintaasaan islahaa xogoo bal odayaasha dhaqanka reer Hiiraan iyo muxuu ahaa ugaaska iyo ganacsatada iyo shacabweynaha bal arrintan waxa meel la dhig si mugdi mugdiga jiro oo meesha uga baxo oo danihii ku hoos qarsoonaa doorashada ay muxuu ahaa u fulaan.
Waa gartay.
Saa ka warqabtid, dana badan ayaa ku dhex jiro doorashada.
Haye.
Marka danahaas ayaan isla iftiiminay intii aan la kulmay. Runtii waxay muujiyeen intaan la kulmay, ama dhaqanka ahaa ama muxuu ahaa ganacsatada ama dhalinyarada ahaa, inta aan la kulmay iyo ciidamada gadooday, muxuu ahaa Ceelgaal joogo ee mataqaanaa muxuu ahaa isku tilmaamay inay xaqdir ay yihiin. Runtii intaba waa la kulmay. Kulligood waxaa iiga muuqatay aragti midaysan oo ay ka qabaan doorashada, oo ay rabaan in doorasho meesha ka dhacdo, muxuu ahaay si nabaday uga dhacdo, si xalaalay uga dhacdo. Kulligood waa ka midaysnaayeen. Laakiin markaa fiirisay mugdiga meesha ku jiray, oo khaasatan markii Dabageed uu yiri waa inuu Cali Guudlaawe yimaadaa si doorasho uga dhacda Beledweyne, taa waxay keentay hakad yar inuu galo dadkii maalgashanaya magaalada, muxuu ahaa dadkii muxuu ahaa doorashada u imaan lahaa, xil ka soo doonan lahaa, inay xoogo ay shaki galaan, ma halkana ama meel kale noqonaysaa, wax noocaasa. Marka taasan wajahayay, taasan rabay inaan xal u helo. Aragtida dadka reer Beledweyne, society oo dhan, mujtamaca reer Beledweyne, kulligood hal aragti oo hal dhinac ujeeday qabeen, oo ah inay doorasho meesha ka dhacdo, si wanaagsan uga dhacdo. Keliya waxay u baahneed in maamulka meesha joogo iyo Hirshabeelle xataa yani mataqaanaa tabashada gadaal inta loo dhigto laga heshiiyo in muxuu ahaa doorashadaas ay ku dhici lahayd. Xogoo arrintaas ayadoo meel fiican marayso ayaa wafdigan uu Dabageed wata yimid. Runtii markii hore aragtidaas wax watay u ekaayeen, inkastoo isla markiiba ay ka muuqatay in muxuu ahaa qorshe ku hoos qarsoon oo mataqaanaa ay wateen, oo mataqaanaa rag ismuujinayo, ismaqiiqaayo, oo yani mataqaanaa xabadka garaacayo, dagaalan wax ku keenayna, xaggan xoog ku keenayna, wax noocaas ka hadlahay. Laakiin markii hore dariiqaas hore way qaadeen, laakiin gadaal dambe mar kastoo sulxaa raadinaysid caqabatooyin waa iska imaanaysaa. Caqabatooyinkaas marka waxaa la rabaa in loo dhabar adeego, loo samro. Laakiin qof qorsho lahaay oo qorsho colaadeed qabay uma samraayo arrintaas, colaadu ka abaaraya. Marka waxyaalahaasaan la kulannay. Haddana markii ay arrintii ku gacan sarreeyeen dadkan nabadda diidayo, colaadda wado oo Cali Guudlaawaan xoog ku keenaynaa leh, aniga ma huba xitaa inuu ka warqabo waxa kasoo horeeyo iyo shacab gadoodsan iyo buuq iyo magaalo aan muxuu ahaa bislayn inay soo dhoweeyaan u bislayn. Haddii uu soo aado, dhibaato weyn ayaan arkay inay ka dhici karto. Marka anna nin colaadeed mihi, marka waa wejigaan iskaga soo dadbaday. Muxuu ahaa wixii mas-uuliyad meeshaas ka dhaca, mas-uuliyad xumo ka dhacana, kow Waxay hoodi dhihi doontaa dadka colaada hurinaayo oo fidnada magaalada keena.
Waa gartay wasiir. Dabcan muddo ayaad Beledweyne joogtay, waxaad ka dhawaajisay inaad u timid oo aad dabcan muddadaasna aad kulamo la qaadatay qeybaha kala duwan ee bulshada, adiguna aad xal raadinaysay. Marka sow lama dhihi kara Cabdulaahi Goodax Barre isagoo aan xalkii meel ku ogaan ayuu isaga tegay Beledweyne?
Waa run, waa la dhihi karaa, laakiin xaqiiqda meesha jirtaa waxa ah nimankan maamulka meesha joogo iyo nimankan Xamar ka yimid, mar hadday hub guranayaan oo ciidamo keensanayaan oo mataqaanaa isku diyaarinayaan inay dagaal iyo colaad ay huriyaan, ase aadan saameyn ku lahayn inaadan joogin meeshaas oo ciddi kale oo kaaga fara dhuwan ay timaado waktigaas fidnada ay taagan tahay ayaa la qaatay. Kolley noocaasaan anigu fikiray.
Waa gartay wasiir. Marka haddii aad la kulantay bulshada iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradii aad la kulantay, ma kuu sheegeen tabashadooda? Haddii kuu sheegeenna maxay kaala hadleen?
Tabashadooda iyo dhinacna tabashay ka wadaan, dhinacna waxbay iftiiminayaan oo caddaynayaan. Dhinaca doorashada waxay iftiiminayaan, waxay ku leeyihiin annaga doorashada raallian ka nahay, inay Beledweyne ka dhacdaan raalli ka nahay, qof lagu dooranayo iyo qof ka shaqaynayo intaba raallian nahay inay yimaadaan ay ka shaqeeyaan, balse waxaan weliba kaalmaynaynaa haddii kaalmo naloo ka baahdo wax kasto. Waad aragtaa bay ku leeyihiin magaalada sidaan u dayacatirnay, hoteelada cusub waad aragtaa, guryaha soo dhaqan galay oo shaqo bilaabay oo diyaar u ah inay jaarto intooda badan already carbuun qaateen, makhaayadihii jikooyinkoodii wixii baa la dayactiray, muxuu ahaa beledka bilicdiisii iyo ganacsigiisii waa ziyaaday, muxuu ahaa bakhaarada iyo dukaamanka iyo cid walbo waxa waaye mataqaanaa stock zaa'ida oo badeeco zaa'ida oo gadmi doonta ayay keeneen, muxuu ahaa baabuur iyo gaadiid cusub ayaa qof walbaba keenay si loo ijaaro waktigaas. Intaas oo howla ayaan qabanay kuleeyihiin oo ku muujinayo in doorasho ay ka qabsoonto Beledweyne.
Waa gartay.
Dhinacaas marka waa diyaargarowgooda iyo iftiiminta ay iftiiminayaan doorashada. Waxa intaan fahmay intaasay ahayd. Dhinaca yacni muxuu ahaa sheegashada iyo muxuu ahaa Hirshabeelle laga sheeganayo, reer Hiiraan ka sheeganaya, hadde waa wax oo makshuufa oo qof walba ogeed, yacni in wax walbaba dhinac ay maraan way wax laga gadooday.
tabashada,
Muxuu ahaa waktigan doorashadana waktigeedii ma aha in laga xaajoodaba, in laysku xiro oo qodobkaas lagu xiro doorashadana wax aakhirka labada gobol inay isku uur furmaan ka shaqaynayo ma aha. Marka waxay la fiicnaan lahayd nimanka maamulka joogo iyo Hirshabeellahan inay isxakameeyaan, doorashada qabtaan si nabada, maxaa yeelay taas laftirkeeda waxay wax ka taraysaa aakhirka dambe si wanaagsan in loo mideeyo labada gobol. Tabashada meesha jirto in doodeedu ay garawsho fiican ka baxdo ayay dhalaysaa. Marka laakiin colaad iyo xoogan wax meel ku maraaya iyo kan muxuu yahay iyo kan waxaas meel laguma tagaayo, dadka quluubtiisa sii kala fogeynaysa.
Waa gartay. Laakiin wasiir, waxay leeyihiin dabcan wufuuddaas kala duwan ee Dabageed uu hogaaminayey magaalada joogta ee timid, waxay leeyihiin innagu waxaynu ka shaqaynaynaa in la wada hadlo, in dhinaca san wax laga wada eego waxa aad tabanaysaan iyo siyaasiyiintan oo iyaguna dee ku reer ah dadka wax tabanaya inay dhammaantood madaxweynihii ay ula tagaan. Marka taas haddii ay sida ay sheegayaan ay tahay, maxaa diidaya oo xalba la helayo?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Muxuu ahaa hadda Hirshabeelle waa 10 bil jirsatay, 10 bil ayay jirtaa.
Waa gartay.
Waxa raggan hadda socda ay shalay intay u yimaadaan ay u dhexgeli waayeen oo maanta oo doorasho jirta loo dhexgelaayo, adigaba waa garan kartaa. Waxaa fiican labada arrin in la kala qaado. Aniga aragtideyda arrin waxay u baahan tahay shaqo badan iyo dabagal badan Iyo howl badan ayay u baahan tahay. Muxuu ahaa arrintaasay u baahan tahay. Laakiin in doorashadii iyo taa oo u baahan shaqada badan laysku dul furo, xogoo danaysi yara ku jiro oo mataqaanaa muxuu ahaa ninka la yiraha Cali Guud lagu qalbi jilicsanaayo. Maybe kuraastan kuraas qabiila leeyihiin weye, baarlamaankeena qabiila laysku masalaa, qabiilkay kaa jirtaa Cali Guudlaawe iyo Dabageed iyo Hirshabeelle iyo kaama jirto. Marka waxaa fiican in dadku mar haddii dad waaweyn yihiin danta guud la ilaaliyo, taadana aad ka dhex raadsatid. Mar haddii laga hadlaayo kursigan qabiilkaaga ka dhex raadsatid, oo ninka qofkii ka waayo qabiilkiisa kalsooni aan ka haysanin inuu ku qanco, yiraahdo qofka kale ayaa qabiilku kalsoon yahay la shaqay. Noocaas in loo fikiro.
Waa gartay. Marka haddii uu yimaado Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle, maxaa dhici kara?
Wallahi waani waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu usha dhexda ka qabto oo wax dhibaata aysan dhicin. Taasaa la rajaynaya, Ilaahayna laga baryayaa. Laakiin haddii fitna dhacdo oo dad ku dhinto, mas'uuliyaddeeda waxay dusha aad uga fuulaysaa oo ay kor fuulaysaa inta abaabushay dagaalkii colaadda ee ugu horreeya Cali Guudlaawe, ee uu ku xigo ninka la yiraahdo muxuu ahaa Dabageed, iyo intan daba yaacayso ee mataqaanaa muxuu ahaa foot soldierska waxaan Ingiriisiga lagu yiraahdo, dadka cagta ka shaqeeya oo maanta oo dhan ordaayo oo fidnada waxaynahay. Intaas ayay hoodi dhihi doontaa. Mana qofkii ku dhintana intaasaa loo haystaa, labada dhinac meeshu ka dhintaba. Fidno waxay leedahay muxuu ahaa madax la qabtee majo la qabto male ayay Soomaalidu tiraahdaa. Fidno inaan la abuurin ayaa wanaagsan. Magaaladaas magaalo wanaagsan oo ganacsi badan ka socdo oo dhaqdhaqaaq leh oo ummaddu noloshooda la xarbinayso ayaan arkay. Muxuu ahaa in colaad la dhexgeeyo waa aad iyo aad ayaa looga fiican yahay, wax fiicanna ma aha. Waana ka digayaa in colaadaas aan loo geynin dadkaas shaqaysanayo ee qofkii dan leh banaankaas ay ku wada danaystaan.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay wasiir madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo dabcan siyaasiyiinta kale ee halkan hadda jooga inay dhammaantooda yihiin niman markaasi danley ah, isla markaana dabcan ujeedka xilligan waxaa kusoo beegay ay tahay undantooda. Ma las dhihi karaa Cabdulaahi Goodax Barre waa mucaarad ka soo horjeeda Hirshabeelle, gaar ahaan Cali Guudlaawe aada uga soo horjeedo, sidaasi darteed wuxuu og yahay haba yaraatee inuusan ka helaynin kursiga uu haddii uu kasoo doona uusan ka helaynin? Marka taas ayaa ku sababaysa Cabdulaahi Goodax Barre inuu laftirkiisu mucaarado oo dhaliilo uu kasoo horjeesta, ma la dhihi karaa?
Dadka qof walbaba ra'yigiisa ayuu waa u madax bannaan yahay. Aniga saan wax yar kahor kuu sheegayaba, kursiga waxay iga jirtaa beeshayda, qabiilka aan ka dhashay ayuu kursiga iga jiraa Cali Guudlaawe. Kursina iimahaayo, waxna ima sii karo. Muxuu ahaa haddaan intaas ka dhaadhicinay, qof aad iyo aad u liito oo maan gaaban ayaan ku sifoobaya. Cali Guudlaawe titleka uu sheegtay waxaa fiicnaa lahayd iyadoo aan laga daba qaylinaynin oo mataqaanaa hadduu xaq sido inuu xaqa dhigo, dadka uu rabo inuu maamulo hadduuba maamulaayo, waxaa wanaagsan inuu qaab wanaagsan kula macaamilo. Cabashadooda wuu yaqaanaa. Qofka hadduu siyaasi yahayna waxaa fiican intaadan qof la fariisan inaad samaysid waxaan la yidhahdo good gesture, inaad niyad sami horta muujisid. Laakiin shalay muxuu ah caasimadii aan boobnay, madaxweynehan boobnay, hadda doorashadan boobaynaa hon Jowhar geynaynaa, yani dad iskugu soo dhawaan maaya taas. Anigana mucaarad miihi. Qofka wax wanaajinaya mucaaradkuna sidiisu xataa hadduu mucaarad yahay oo mucaarad wax dhisaya yahay, mucaarad wanaagsan wey. Marka aniga Ra'yiga dadweynaha ima saameeyo, waxa i saameeyo waxa aan aniga aaminsanahay muxuu ahaa inay sax tahay inay qalad tahay. Ana waxaan aaminsanahay in doorasho meeshaas ka dhici karto, ayna habboon tahay inay ka dhacdo.
Waa gartay. Marka la yidhaahdo hadda dabcan tabashada dadka reer Hiiraan ay ka qabaan maamulka Hirshabeelle iyo habka loo wajahayo, ma tahay waddadii ku habbooneed ay mudneed in wax loo xaliyo? Mana kuu muuqataa qorshe ay isugu soo dhowaanayaan Hirshabeelle iyo dabcan dadka hadda wax ka tabanaya maamulka?
Hadda waxa socdo dadkay sii kala fogeynaysa sida ii muuqato. Sida habboon aan isleeyahay way habboon tahay waxa weeye, dadkan maamulkan madax u nahay le waxaa laga rabaa inay niyad sami la yimaadaan. Niyad samida ay tusaan dadka ay rabaan inay wax la wadaagaan ama ay maamulaan ay madaxda u noqdaan, inay tusaan inay danahooda u taagan yihiin, inay tusaan in wax walbaba danta guud ay ka horeyso danta shaksiga, inay tusaan inay og yihiin in wax la jiraan, diyaaran u yihiin inay wax celiyaan. Dadku marka dhawaaq noocaasa markay kaa arkaan, ugu yaraan ergey kuusoo dirsanaya kula xaajood. Laakiin marka aad kelimadba kelimaday ka xun tahay iyo warba warkuu ka xun yahay aad sheegtay, dadku waxay kaa gelayaan muxuu ahaa reservation, waxay kaa gelayaan inay iska kaa ilaaliyaan oo iska kaa xiraan. Taasna wax kuma xalismaysa aakhirka. Mid ugu fiican waxa weeye, ani taladeeda hadday tahay, dadka maamulka way og yihiin waxa dhinacooda jiro, yani inaysan caqli ahayn. Muxuu ahaa labada gobol dhowr mar laga sheekeeyey, dadku aaday uga sheekeeyaan baaxadooda iyo qiimahooda iyo waxay kala yihiin. In la yiraahdo wax walba Jowhar ay iskugu tagaya, caasimaddu waa Jowhar, madaxweynihii waa Jowhar, baarlamaanku waa Jowhar, haddii Ilaahay ku roon yahay mataqaanaa doorashooyinku waa Jowhar, haddii gogol la dhiga waa Jowhar, dhaqaalihii meeshuu galayay iyo mataqaan waa Jowhar, yani macno ma samaynayso. Marka hadday kaa arkaan inaad wax xuun kaasoo noqonayaan wax ogoshahay, dadku markaa waa kula fadhiisanaya. Laakiin wareega ku dhacay, haddaad dan iga leedahay ii imo, haddaad ii imaanne say wax ku soconayaan? Yani waxaa weeye waa arrin taagtaag ah, taagtaagna wax kuma dhamaadaan. Hadday dhammaadku inay wax dhamaadaan ay tahay meesha goolka oo la hiigsanayo.
Waa gartay. Wasiir, Beledweyne muddo ayaad joogtay, dabcan ma kulanteen xildhibaanadan kale iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ma kulanteen maamulka hadda jooga Beledweyne?
Talada aan ku imid Beledweyne waxaa ka mid ahaa talada maamulka Beledweyne muxuu ahaa jooga, muxuu ahaa Cali Jayte uu madaxdu yahay. Cali Jayte hal maalina arkay, kadibna hade adiga waad la socotaa, nin la arka maaha, howlo aan loo joogin uu mashquul iskaga yahay. Muxuu ahaa Dabageed ma arkin, laakiin wafdigiisa si faraaruqa loo yareeyo qayb baan ka noqday. Ugaaska waa ula tegey, ugaaska si wanaagsan uu noo soo dhoweeyey. Hadafka aan u socday iyo hadafka ay u socdaan inuu mid yahay ayaan u fasirnay ugaaska. Muxuu ahaa ugaaskana soo dhoweyn fiican ayuu na siiyey. Wuxuu noo sheegay inuu dhaqanka ballaminayo maalinta Arbacada, laakiin nasiib darro xoogoo muxuu ahaa wafdiga xubnihiisa qaarkood ayaa waxaa ahayd dadkan la yidhaahdo qurbaayin fuulka, oo dad iska kacsan oo iska nooc kalaa oo yani aan wax badan xeerin ayaa xubnaha ka mid ahaa. Xoogoo khilaafay abuureen daraaddeed, oo aan qiyaasahayna in khilaafkaas muxuu ahaa miday iyagu maskaxdooda ka yimid aysan ahayn, laakiin miday ku yimaadeen in khilaaf dhaco, buuq dhaco. Maxaa yeelay aniga aad waxaan u tuhmayaa in wafdigu waa wada socday waana kala socday saan u malaynayo. Qaarkood waa la fiicnaayeen, qaarkoodna waxaa ka muuqatay in meesha fidna inay ka dhacdo.
Oo mataqaana Cali Guudlaawe oo qiil u helo uu ku yiraahdo meeshan wax kama dhici karaan in laga shaqaynayo. Marka wafdiga waa la kulmay, xataa inaan la shaqeeyo waa isku dayey, laakiin haddee dad ujeedo loo meel u socdo oo meeshay u socdaanna adiga hadafkaaga aysan ahayn, wada shaqayntaana sii ma socon karin.
Waa gartay. Marka ma runbaa inaad isku dhacdeen adiga iyo wafdigii oo dabcan sidaasi aad Beledweyne kaga tagtay? Ma runbaa wararkaas?
Beledweyne daraaddood ugama tegin, Beledweynena iyagu ma laha, laakiin isku dhacna ma dhicin, hadafkii unbaa kala caddaaday. Anigu waxaan doonayay in muxuu ahaa ballantii ugaas ku dhigay, laakiin cudurdaar uu dhacay oo ugaaska xanuunsaday xoogo fahmadaraya ku dhacday, iyo dadkan oo samir la-aan haysay oo goorbaqaska rabay. Markay dhinacaas aadeen oo fidnada ah lagana celin karin oo iskaga jeedid in yani mataqaana aan laga qaban karin. Inta aan magaalada Beledweyne oon ku dhashay oon intaan kusoo dhammaaday oo aan mathalo aan dhex taagnaa lahaa iyadoo dagaalo iyo xabad iyo qiiq iyo taayiro iyo dhagaxyo iyo wax noocaas iyo dad dhimanayo aan dhex taagnaa lahaa oodan waxba ka qaban karin. Waxaa fiicneed inaan istusay inaan goobtaas ka maqnaado foolxumada kasoo socoto.
Waa gartay. Wasiir, dabcan arrintan Hirshabeelle iyo reer Beledweyne muddo badan ayay soo jirtay. Bilowgii dhismaha laga soo bilaabo 2016-kii ayay soo bilaabatay. Welina ma muuqanayo raalli ahaansho reer Beledweyne ah oo ku saabsan maamulka Hirshabeelle. Waqtiyo kala duwan oo waxaa ku soo maray wasiir awoodle aad ahayd oo aad ahayd wasiirkii wasaaradda waxbarashada, weliba wasiir awoodle aad ahayd. Sow lama dhihi karo Cabdulaahi Goodax Barre laftirkiisu waxaa soo maray fursado badan oo arrintan reer Hiiraan iyo tabashada reer Hirshabeelle lagu dhammayn lahaa, laakiin uu ka jiiftay xilligeedii?
Horta shaksi wasiir ah oo shaqo qaran ay u taallo oo wasaaradda waxbarashada tilmaantay, wasaaradda waxbarashada shaqadii ay u taallo, midada daabkeeda aan ahayn waa madaxweyne iyo prime minister ma aha. Muxuu ahaa inuu arrimaha noocaasa oo haddii uu kala shaqaynayo wanaag waa wax la gartay, laakiin saameyn awooda oo wax ku qabto qofkaas ma laha. Qof wasiira awooddaas ma laha. Sideedaba sidaad la socotid, muxuu ahaa Hirshabeelle waxay ku dhisantay doorasho. Markii la asaasayay, dastuurku wuxuu qabaa in labada gobol si volunteer ah ay iskugu darsoomaan. Volunteernimadii meesha way ka baxday, maxaa yeelay dhaqankuna ma wada fadhiisan, siyaasiyiintuna ma wada fadhiisan. Muxuu ahaa sideedaba waxaa loo samaystay oo degdegtii lagu sameeyey ay ahayd in doorashadii 2016-kii looga soo gudbo. Waana looga soo gudbay. Haddana intii u dhexaysayna fawda iska ahayd, ciddan kale ahayd ma jirin. Muxuu ahaa anigana shaqo toos ahoo oo mataqaana in facilitate gareeyo maahane wax kale ma jirin. Muxuu ahaay haddana nooca loo sameeyey oo Cali Guudlaawe iyo Dabageed iyo ku yimaadeen waxa weeye mataqaanaa in codka reer Hiiraan qof loo sarrifo.
Waa gartay.
Yani taasna haddana wax laga qaban karay ma jirin, goobjoog aan wada ahayn. Marka sideedaba Hirshabeelladan lagu sheegayo waa badeecad wey, ma aha maamul laba gobol iyo laba ummadood intay isku tageen ay maamul dhistaan ay mataqaanaa noloshooda ku maareeyaan ma aha. Waa meel loo aasaasay ilaa haddana u shaqayso doorasho.
Oo marka waxaad leedahay waa madal xilliga doorashada un laga faa'iido.
Inta kalena kuwa jooga ay ka qaraabtaan.
Waa gartay. Wasiir, dabcan waxaa tahay waaye arag muddo badan siyaasadda kusoo jiray, reer Hiiraan ay aada u garanayaan iyo guud ahaanba bulshada Soomaalida. Dabcan arrimaha nuucan oo kale ah marka ay timaado Oo dabcan tabasha ay jirto oo ama maamulka ama hogaanka xilligaasi jira tabasha ay jirto, hab noocee ah ayay ku habboon tahay in loo wajaho?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal u wanaagsan. Runtii waxaan isleeyahay ninka hadda ah wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, Wasiir Caadle, noocii ugu wanaagsanaa oo ugu fasiraada fiicneed hadday tahay waxa dhacay noocay u dhaceen iyo dhibku baaxadda uu leeyahay iyo xalkaba, runtii video ayaan dhaweeta uu sii daayay ayay ku kooban tahay. Waxay u baahan tahay si niyad sami ah, ilaah ka cabsi leh, daacad ah, la fiirinayo dadka quluubtooda waxa isku soo dhawaynayo in hawshan loo galo, wax isku quurid leh, wax walba anay ugu wanaagsan yihiin. Dhaqanka ah dhaqan fiican maaha. Muxuu ahaa, wax walba anay ugu wanaagsan yihiin dhibaato weyn ay keentaa. Muxuu ahaa, waxa ka faa'iidana waa waxa markaas maamulka gacanta ku hayo oo dhowrka shaksi ah oo weliba si xun oo qaab daran oo iska mataqaan corruption ah oga faa'iido. Marka anu waxaan qabaa maamulkaas si qaab daran loo dhisay in intii la fariisto wax badan laga saxo, hadday tahay dhinaca baarlamaanka, hadday tahay dhinaca awood qaybsiga, hadday tahay dhinaca mataqaanaa khayraadka sida loo qaybsanayo. Muxuu ahaa, hadda ma jirto, waa maamul goboleedyada ka ugu qanisan waay. Haddana dhaqaalahoodii noloshooda waxay kusoo aruurtay caqliyad oo isbaaro wax laga qaadayo. Yacni dad aqoon leh oo inti u fariisto aad uga faa'iideeyo dhinaca mataqaanaa xoolaha ama muxuu ahaa badda ama haddii Ilaahay ku roon yahay mataqaanaa ganacsiga ama beeraha, yani u kiciyo baagamuudanimada yare, aqoonta kor usoo qaado, dadkaasaa wax keeni karee. Afar qof oo inti qabiil ku timid isbaaro lacag ka aruursado, yani oo garaadkooduba meeshaas taagan yahay, ummaddan meelna kama soo saari karaan, maamul goboleedyada kalena lama tartami karaan.
Waa gartay. Marka adigu ma kula tahay warka uu ka dhawaajiyey Caadle inuu yahay, ma la qabtaa fikirkaas in ay ku dulman yihiin beelaha ugu tunka weyn Hirshabeelle marka loo fiiriyo?
Aniga waa ila tahay, aaday iila tahay. Muxuu ahaay, markiina goobjoogna waan ahaa oo markii waxaas dhacayay waan taagnaa. Sababaha aad loo balaariyey labadan reeroodna loo yareeyey laftirkooda, aniga aragtidayda, muxuu ahaa, markii la samaynayo waa la arkayay. Xikmad loo sameeyana waxay ahayd reer Hiiraan in codkooda iyo awoodooda iyo saameyntooda la yareeyo, laakiin nasiib daro dhinacii kalena waa la yaraaday. Marka waxaasoo dhamaa waxaa u baahan dib u eegis u baahan. Waxaasaa haddii kale waxay imaanaysaa meesha maanta la joogay meel ka xun la taagnaada weligeed.
Waa gartay. Hadda waktigu waa wakti doorasho. Ma kula tahay in la joogo xilligii la wada hadli lahaa, dadka tabashada ka qabo arrimaha Hirshabeellena dabcan la xalin lahaa in la joogo?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Anu waxaan qabaa oda dhacmeed sida ay u kala koreeyaan ayaa loo qaadaa, halyari loo kala qaadaa. Bal horta tan dusha naga saaran, muxuu ahaa, maalmo kooban oo cayimanna ah, bal horta inaan ka wada heshiino qaabkii u dhici lahayd oo si wanaagsan oo sharaf leh oo wanaagsan oon dadka ugu faani karno haddaan nahay reer Beledweyne, oon dhihi karno meesha ugu nabadda fiicneed ayay ahayd meelaha doorashada lagu qabtay. Horta taas inaan ka shaqeyno. Tan tabashada iyo falcelinteedana waxaa ila fiican dadka hadda maamulka joogo inay niyad samay muujiyaan, in ay muxuu ahaa diraan signal, yani calaamado iyo astaan sheegayso in waan fiican ay dhici karto inay diraan. Dhinaca kalena inay Taladan qof walba ka talinaysa intay iska dhaafaan, dad kooban oo mataqaanaa masiirkooda usoo negotiate garay, usoo gorgortamo oo wax soo waxay iyaguna ay la baxaan, oo markaas ay timaado isku garawsho si horey loogu socdo. Horu socodkaasna uu ka bilowdo in sixitaan lagu sameeyo awood qaybsiga iyo muxuu ahaa khayraadka qaybsashadooda iyo dhinaca siyaasadda in la xasiliyo.
Wasiir, ugu dambeyn xalku muxuu kuula muuqdaa adiga oo dabcan dhan walba ka eegayo? Fariinta kuugu dambeysa ee guud ahaan inta ku dhegaysanayso aada u diraysana maxay tahay?
Waxa weeye, runtii labay mid noqon kartaa, labaduba tanaasul ay salka ku haysaa. In reer Beledweyne ay tanaasulaya dhahaan Cali Guudlaawe iyo wixii la socda ha iska yimaadaan, doorashada ha u yimaadaan, tabashadeena gadaalan u dhiganayna. Waa wax dhici karo oo tanaasul ku imaan karo. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe wuxuu dhici karaa reer Beledweyne waxaan rabaa iyo reer Hiiraan inaan tusiyo inaan niyad sami qabo, hadday dhibsadeen imaashadeeda aan doorashada kor joogtaynayo, dad kaloo badanaa ii joogo, maxaa yeele gobernatoruhu asoo matalaa, madaxweyne ku-xigeenka waa kaas waa fadhiyaa asoo matalaa, ciidanka iyo cid walboo joogta asay matalaan. Inuu yidhaahdo haddii anay muuqaalkayga tabashada daraaddeed aad muxuu ahaa ay keentay dhibaato, si aan idii tusiyo niyad sami waan baaqsaday, laakiin hawshaan aan galno si waddankeena horumar u gaaro iyo deegaankeena marka doorashadu dhammaato. Iyadana waa tanaasul kale. Labada tanaasul aniga waxaa ila sahlan middan shuurayn badan iyo dad badan iyo mataqaanaa ayay salka la gelaysaa, laakiin tan waa shaksi keliya. Go-aankaas hal shaksiya gaari karo oo Cali Guudlaawe la yidhaha. Inuu Cali Guudlaawe tanaasulo oo safarkan oo aadayo iyo provocationka kicinta uu joojiyo, balse uu uga faa'iidaysto in uu reer Hiiraan quluubtooda gaari uu yidhaahdo aniga hadda ay dhibsanayseen, dantan ayaa ka weyn oo dantiina ah, bal inaan idiin laxa jeclaanayo saa u ogaataan anigu waa baaqsaday. Inuu yidhaahdo waxay ku fadhida male, siyaasad xumana ma aha, niyad sami badan iyo shucuurta oo degto ayay keenaysaa. Marka waxaan qabaa labadaas arrin oo tanaasulka salka ku hayso ayay taladu ka go'daa oo wanaagu ka go'aa. Waxaana ila habboon middan shaqo badan ay u baahan tahay si intaa aan arkay, laakiin middan hal qof ay ku xiran tahay, waana qofka aakhirka dambe ka faa'idi doono tanaasulkaas. Marka waxaan dhihi lahaa Cali Guudlaawe ha iska baaqsado, wax ka hallaabaa ma jiro. Doorashadu inay si wanaagsan u dhacdo shaki kuma jiro inay u dhacayso. Maamulkiisii iyo no way joogaan oo mataqaan way joogaan. Inuu baaqsado oo tanaasulkaas sameeyo, aakhirkana ka faa'iido uu noqdo ayaan ku tali lahaa, noqdo ayaan ku tali lahaa, noqdo ayaan ku tali lahaa.